Assalaamu calaykum. Dabka dabiiciga ah, oo inta badan loo arko masiibooyin dabiici ah, waxay ka mid ahaayeen qaybaha adduunka muddo qarniyo ah, laga soo bilaabo waqtiyadii hore ilaa maanta. Dabku wuxuu saameyn ku yeeshay muuqaalka dhulka, dhaqamada, iyo bulshooyinka. Si kastaba ha ahaatee, soo noqnoqoshada iyo xoojinta dabka ayaa si weyn u korodhay sannadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan meelaha sida California. Muuqaalkan waxaynu ku sahmin doonnaa taariikhda dabka dabiiciga ah, saameyntiisa bulshada, meelaha sida Los Angeles. Laakiin marka hore aan eegno asaasiga: maxay yihiin dabka dabiiciga ah, maxayse ka dhashaan? Dabka dabiiciga ah waa dab aan la xakamayn karin oo ku dhaca kaymaha, dhulalka cawska ah ama dooxooyinka. Waxay si degdeg ah ugu faafaan dhammaan goobahaas. Dabku wuxuu ku tiirsan yahay dhirta, cimilada qallafsan, iyo dabaylaha xooggan, taasoo ka dhigaysa kuwo aad u halis badan. Laakiin tani waa kaliya qaybta sare ee sheekada. Dabku ma ahan dhacdo casri ah, waxay jireen tan iyo waayihii hore. Taariikhda dabka dabiiciga ah. Bal aan dib ugu noqonno waqtigii hore. Dabku wuxuu qayb ka ahaa nidaamyo deegaanka ee dhulka tan iyo markii uu jiray kaymaha iyo dhulka cawska leh. Bini'aadamku wuxuu dabka uga faa'iidaystay badbaadada, si uu u kariyo cunto, u kululeeyo ama u nadiifiyo dhulka beeraha. Laakiin dabka, gaar ahaan kuwa ku dhaca dhirta, ayaa ahaa kuwo aan la saadaalin karin oo aan la xakamayn karin. Dhaqamada dhaqameed waxay lahaayeen hab ay uga hortagaan, sida adeegsiga dabka si loo nadiifiyo kaymaha iyo dhulka loogu talagalay beeraha. Australia, dadka deegaanka waxay isticmaali jireen gubidda xakamaysan muddo kumanaan sano ah, taasoo ahayd aalad muhiim ah oo lagu maareynayo dhulka. Markii kacaankii warshadaha uu bilaabmay, waxaa dhacday isbeddel ku saabsan sidii bani'aadamku ula falgalo deegaanka dabiiciga ah. Siday dadku u kordheen, magaalooyinkana u kordheen, iyo xarumaha warshadaha, waxay sare u qaadayeen khatarta dabka. Waqti dhow, dadka reer Yurub iyo Ameerika waxay si weyn uga qayb qaateen gubista dhulka iyo si loo nadiifiyo, laakiin waxay sidoo kale si aan ogaal lahayn u kordhinayeen dabyo waaweyn oo waxyeello badan. Qarnigii 20aad, dabka dabiiciga ah waxay noqdeen kuwo si weyn u faafaya oo halis ah, taasoo keeneen dhaqannada bini'aadamka. Kobaca magaalooyinka iyo hawlgallada warshadaha ayaa ka dhigay dabka kuwo halis ah. Tusaale ahaan, dabkii Griffith Park 1927kii ee Los Angeles wuxuu gubay in ka badan 800 hektar, wuxuuna dilay dad badan. Tani waxay ahayd mid ka mid ah dabkii ugu horreeyay ee saameeyay magaalo weyn. Marka qarnigii la soo dhaafay, dabyo badan ayaa dhacay. Dabka Bel Air 1961kii ee Los Angeles ayaa tusaale u ah sida dabku uga dhigi karo saameyn weyn ee dhismayaasha iyo nolosha dadka. Laakiin ilaa 1980meeyadii ilaa 90meeyadii, wacyigelinta ku saabsan dabka ayaa korodhay, iyadoo la helay horumaro farsamooyin cusub. Qarnigii 20aad ilaa iyo qarnigii 21aad, isbeddelka cimilada ayaa noqday arrin muhiim u ah kordhinta dabka dabiiciga ah. Marka heerkulku kordho, qalalaasaha roobka iyo abaarta ayaa sii dheereeya, taasoo abuuraysa xaaladda ugu daran ee gubashada. Dabkii California ee 2020 ayaa ahaa mid ka mid ah dabkii ugu weynaa taariikhda gobolka, isagoo gubay malaayiin hektar. Khubaradu waxay sheegayaan in isku dhafka kulaylka, dhirta qalalan, iyo dabaylaha xooggan uu ka dhigo California meel aad ugu nugul dabka dabiiciga ah. Waxaana xilliga dabka hadda uusan ku ekaan kaliya xagaaga, waxay hadda halis u yihiin sanadka oo dhan. Haddaba aan xoogga saarno Los Angeles, mid ka mid ah meelaha ugu badan ee dabka dabiiciga ah ee ka dhaca Mareykanka. Magaalada Los Angeles, oo ku taalla Dhulka bariga Los Angeles Basin waxay ku wareegsan tahay dhul daaqsimeedyo adag, buuro iyo dhir qallalan, taasoo ka dhigaysa mid aad ugu nugul dabka. Taariikh ahaan, Los Angeles waxay la kulantay dabyo waaweyn oo saameyn ku yeeshay magaalada. Sannadihii ugu dambeeyay, soo noqoshada dabka ayaa si weyn u korodhay. Dabkii Station ee 2009kii wuxuu gubay in ka badan 250 mayl oo isku wareeg ah buuraleyda Gabriel, wuxuuna saameeyay in ka badan 12,000 oo guryo. Dad badan ayaa laga barakiciyay, dabkana wuxuu noqday mid ka mid ah dababka ugu waaweyn taariikhda Los Angeles. Doorarka dab-demiska iyo farsamooyinka. Marka dabka dabiiciga ah ay noqdaan kuwo baahsan, farsamooyinka iyo tiknoolajiyadda dab-demiska waxay horumariyeen. Maanta, Los Angeles Fire Department (LAFD) iyo Cal Fire waxay ka shaqeynayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen dabka iyagoo adeegsanaya qalab casri ah. Isticmaalka diyaaradaha helikobtarada iyo diyaaradaha daroonka ah iyo sawirrada satellite-ka ayaa si weyn u horumariyay ogaanshaha dabka sidii loo damin lahaa. Marka loo eego mustaqbalka, waxaa cad in dabka dabiiciga ah sii ahaan doono dhibaato weyn. Khubaradu waxay soo jeedinayaan inaan diiradda saarnay dab-demiska, balse sidoo kale aan ka shaqeyno ka hortagga iyo diyaargarowga. Los Angeles, guryaha badan ayaa hadda loo dhisayaa si loo adeegsanayo agab ka hortagi kara dabka, waxaana dadka laga doonayaa inay nadiifiyaan dhirta iyo inay abuuraan meelaha difaaca ee guryahooda. Waaxda dab-demiska ee gobolka ayaa si joogto ah ugu hawlan wacyigelinta dadweynaha ee badbaadada dabka iyo diyaargarowga degdegga ah. Gabagabadii, dabka dabiiciga ah waa qayb ka mid ah nidaamka deegaanka ee dhulka, balse saameynta bani'aadamka ayaa ka dhigtay kuwo xooggan oo waxyeello badan. Los Angeles, khatarta dabka ayaa sii kordheysa iyadoo isbeddelka cimiladu uu si xawli ah u socdo. Haddii aad inala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.